Deegaanka lagu magacaabo Dhindhowda ee ka tirsan deegaanada gobolka Mudug ee dhinaca xeebta ayaa abaarta ka jirta dalka waxaa u dheer bacaad ka aasmay ama ku aasmay ceelashii ay biyaha ka heli jireen. Sidoo kalena waxa ay ciidda bacaadka ku habsatay xarumihii danta guud sida caafimaadka, masaajidada lagu dukado salaada iyo dhismayaal kale oo deegaanka u ahaa dadka hoyaada. Adduun noocee ah ayaan ku sugannahay, annagoo abaar ina hayso ayaana haddana ciiddii dusha nooga timid kama aynan tegin deegaankeena, aakhirana ma aynan gaarin, ayuu yidhi oday ka mid ah dadka deegaanka, isaga oo dalbaday in lala soo gaaro biyo iyo dabo iyo gargaar intaasi kasii dheeri ah. Waxaana ay maamulka iyo dadka deegaanka ay qorsheynayaan in ay xal u helaan bacaadkan xilliyada dabeeluhu jiraan aad ugu soo buurta amaba kala gooya darisyada iyo waddooyinka muhiimka u ah goobaha ganacsiyada iyo goobaha kale ee dadyowga ay aadka ugu baahan yihiin. Arrintan ayaa waxa ay inta badan imaadaa xilliyada dabayluhu aad u kacsan yihiin, islamarkaana waxaa saameyntan oo kale bacaadka hareeraha ka tuban guryaha xeebaha ku yaala iyo sidoo kale kuwa ay buuraha bacaadada ahi dhinacyada ka xigaan amaba ku dhow ama meel taag ah ay ka xigaan ciid isku tuuran ayay qarka u saarmaan xilliyada dabayluhu soo tira bataan inay guryahooda ciiddaasi ay qariyaan, iyagoona ku soo bida maalinba maalinta xigtana ciiddaasi ay ku noqoto mid sare u kacda ilaa ay ka qariso guriga aas-aaskiisa iyo daaqadihiisaba.
Bacaadkaana xag Ilaahay buu ka yimid, wuxuu ka imaanayaa meel aanan dhoweyn buu ka socdaa. Waddankoo dhan buu qarribay, Ceeldhaana waa qarribay, Galhoog waa qarribay, Buucaduur waa qarribay. Intaa meel deexdaas oo halkaasaa ku nool, halkaan haddii la aado Seexow, Garacad, Kulub, haddii la admaayo Ilfucshe, intaas waa qabsada bacadku. Annagoo usi daranay marka wax yacni waxaan haystaa annaga aa ujeedido aafasaabiqa, waa aafasaabiqu, waa ujeedaan idinku waka wax la koobi kara maaha. Aniga hadda been haddaan sheegin ima koobna, laakiin adigu 90 guri oo laga baxay waa ku jidhaa, waa ka badan yihiin. Waxaan iska dhowraya, been baa iska dhowraya anigu. 90 guri kow iyo laba haddii la yidhaahdo waa ka badan yihiin, laakiin anu 90 qol waa aasmata marka oo laga baxay waa jidhaa. Banaanka anigaas adi jeedo guddoomiyaha lagu sheegayo, waxaan seexdaa dayrka isboolkaan seexdaa iyo isbitaalka baan seexdaa, ku jiftagaa. Maantana haddii la maayo waxaan harsadaa, yani darbigooda harsadaa, hartooda harsadaa. Dadka maatada iyo masaakiinta waa ujeeda, carruur dadku meel ku dhawan yahay, dabtaas wey meel kasta indhaha ku macallima. Wax baaqa waa dirnay, wax sar waa soo noqon, wax laguma soo noqon, laakiin waa dirnay. Wariyaal baan la hadalnay, waxaan la hadalnay gobolladaan la hadalnay, degmooyinkaan la hadalnay, meel aan hadalkay uusan gaarin ma jiro, laakiin weli wax laguma soo noqon. Khatar bay ku jidhaa, dad ku jira khatar, dadku in baabuu ku jira. Haddii caawa roob yimaado meel gala male, haddii caawa hadda roob yimaado baca male, haddii la maayo guryo la gala male. Roobka caawa haddii hadda dhibic yar timaado khatar wey, dad iyo khatar wey. Ilaahay baa awood leh, laakiin wixii awood leh waa xalin karaa. Dadkii guryaha loo dhiso, in ciidda laga xaaro, in baaliya loo keeno, haddii la maayo baaliya ciidda guri jiray in loo keeno, waxyaalo badan oo lagu qabaa kara, laakiin awood baa la rabaa in la helo. Awoodna Ilaahay baa leh, laakiin dowladdaanu suganayna iyo ehelka wareegayo waddanka noo imaanaya. Idinka waryahan yana warka naga qaadaan, ha ka teginina, warka inaga qaadaan wax ka qabta. Waxaan qabaa haddii la guro oo la beero oo dhir lagu beero inuu xaliil iskala, laakiin markaan beerisa ma leh, waa aasmeen guryihii. Haddaan waxaan laga qaadin oo kabacdi aan loo aan la dhirayn oo dadka aan wax toos aan wax loo dhisin, waxba ka qabsoomi maayaan. Kenyihii iyo dhirtii waa haddii nur la'aan bay horta la qalaleen. Dhirtu waa aragtay, dhir waa soo marteen, dhirtii waa iska qalashay, caleen ma leh, wax kale ma leh, waxay leedahay ma leh, ruxaan ma leh, ma garatay? Waa dhir iska taagtaagan oo iska madmadow weeye. Nur la'aan baa keentay iyo abaaraha baa keenay. Marka waxaa weeye haddii dhulku haddii la waraabiyo oo meel wax loo xarfooyin loo sameeyo oo waxbaa ku suuroobi lahaa, laakiin haddee waxba ma hayna annagu, wax ku suura ma hayna annagu. Waa samaynadoo gacnaha waxaasaa ujeeday, gacnaha lagu xaaraa maalin kasta, badeela lagu xaaraa, baabuur baan kharash loohin baa lagu guraa, wax badan baa laga qabtay. Hadda saas ma ahaateen, waxay ku joogtaa waxqabad bay ku joogtaa. Diraya caalamka waxaan ka codsanaynaa si deg dega in lakaga soo gaaro. Abaar baan haysa, biyo la'aan baan haysa, haddii la maayo bacaad baan haya.
Codsigayo waxaa weeye caalamka ka codsanayno in si deg degana kaga soo gaaro.
Dadka deegaanka ayaa iyagana qudhooda dadaal xooggan ugu jira sidii ay ciiddaasi uga guri lahaayeen meelaha ugu daran ee ay ku habsatay, inkastoo aysan tabar u haynin. Waxaana muhiim ah ama lama huraan u ah in la helo cagaf-cagafyo iyo sidoo kale nidaam mashruuceed oo looga hortegayo bacaadkan, islamarkaana hareeraha magaaladana loogu sameyn lahaa iyo gudahaba jidad laamiye ah iyo sidoo kale derbiyo amaba kanaalo lagu moosayo dhammaan ciidda usoo dhaafi lahayd dhinaca iyo deegaankan. Deegaankan iminka uguma horeyso in ay ciid qariso, iyadoo sannado ka hor sidan oo kale warbaahinta looga arkay iyagoo la tacaalayaan bacaadka ku soo habaasay deegaankooda, gaar ahaan guryaha ku teedsan hareeraha dhinaca iyo bacaadka xeebta xigaa amaba dhinaca ay dabeeshu ka imaado. Waa Maxamed Yuulka, intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.